نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب البشارة في الفتوح. قيس قال لي جرير بن عبد الله رضي الله عنه: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا تريحني من ذي الخلصة؟ وكان بيتا فيه خثعم يسمى كعبة اليمانية، فانطلقت في 150 من أحمس، وكانوا أصحاب خيل، فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم أني لا أثبت على الخيل، فضرب في صدري حتى رأيت أثر أصابعه في صدري، فقال: اللهم ثبته واجعله هاديا مهديا. فانطلق إليها فكسرها وحرقها، فأرسل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبشره، فقال رسول جرير لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، والذي بعثك بالحق ما جئتك حتى تركتها كأنها جمل أجرب. فبارك على خيل أحمس ورجالها 5 مرات. قال مسدد: بيت في خثعم. Baabu lbishaarati, bishaaradii buu u baab yahay, fi lfutuux, nasrigii iyo guushii iyo fatxiga muslimiintu gaareen la isugu bishaareeyo, walaa siyamaa qofka madaxdaah oo hogaamiyaha loogu bishaareeyo. Qaysun yani waa mashruuc. Qaysun qaala, Qays huwa ibnu Abi Xaazim, qaala qaala lii Jariir ibnu Cabdillaah, yacni Albajali, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Jariir: qaala lii rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ii yidhi: alaa turiixunii, miyaadan iiga raaxaynaynin Jariirow, min dilkhalasa? Dilkhalasa waa sanam qabaa'il alcarabiya qabiil ka midihi ay caabudi jireen oo jihada Yaman jiray. Sanamkaas miyaadan iga raaxaynaynin buu Nabigu Jariir ku yidhi. Sababto ay tahay maadaama islaamkii uu faafay, uu faafayo, sanam iyo meel Ilaahay keyrkii lagu caabudo inay jirto weli ay taagan tahay baa nabiga dhibaysa sala allahu calayh waali wasalam. Markaabuu nabigu yidhi: alaa turiixunii, miyaadan iga raaxaynaynin Jariirow, min dilkhalasa, yacni sanamka khalasa la yidhaahdaa. Bayd buuna ku jiray oo guri weyn bay u dhiseen oo ay ku magacaabeen Bayt Alyamaniya, alkacbat, Kacbat Alyamaniya, iyagoo isku shabahaya Kacbada Maka. Wa kaana wuxuuna ahaa dilkhalasuhu beytan guri fiihi khascamu. Khascam waa qabiil magaci.
Marka sida hadda riwaayadda noo taalla, Khathcam baa ku jiray. Marka waxay noqonaysaa in marka loo maaragtay loo qadaro fiihi sanamun liKhathcam, sanam Khathcam leedahay ayaa ku jiray beytkaas. Waa guri sanam ku jiro oy aada u tacdiimiyaan oy u taqdiisiyaan. Yusamaa, waxaa lagu magacaabayay gurigaas Kacbat Alyamaniya, Kacbadii Yaman. Maaragta ayada nafteeda waxbaa loo qadaranayaa, Kacbat aljihat alyamaniya, jihada Yaman kacbadeedii, ila dhinaca Yaman bay jirto, Maka ka jirtaaye. Ninka la yidhaahdo Jariirna qabiilkiisaa meeshaa dega. Amarkii nabigu ajiibay. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jariir: fandalaqtu, waan tegey oo meeshii nabigu ii diray sala allahu calayhi wasalama iyo beydka iyo sanamka ku jiraba ayaan aaday, fii 150 min Axmas, 150 nin oo wada muqaatiliina oo kulligood Axmas ah ayaanu watay buu yidhi. Ila Jariir ibni Cabdillaahi baa ah min Axmas, min Bujayla aydan. Haddana min Axmas, Axmasna waa qabiilatu min Bujayla. Sidaa darteed ayaa loo nisbeeyaa Jariir ibni Cabdillaah Albajali, Bujayla loo nisbeeyaa, laakiin waa badni, Axmasku waa badni ka soo hooseeya oo Bujayle qayb ka mida ah. Marka 150 Axmas ah ayaan watay buu yidhi, oo rag ahoo kulligood wada muqaatiliina. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen nimanka Axmas la yidhaahdo, asxaaba khaylin, fardooley bay ahaayeen, dad fardafuulka aada ugu dheereeyana waa ahaayeen iyo fardaha ku dagaalankoodaba. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaan u sheegay, annii laa ahbutu cala alkhayl, anigu inaanan fardaha ku sugnaan karin. Dad waxaa jira mucjizo ah oo aada moodid faraska miyaa lagu dhajiyeyba, oo si kastoo farasku u booday midna uun aan ka dhacayn, iyo qof haddiiba ka dhacaa jira. Marka fardahan ka dhici jiray buu yidhi. Saasaa nabiga u sheegay. Fa akhbartu nabiya sala allahu calayhi wasalama annii laa ahbutu cala alkhayl, inaanan fardaha ku sugnaanin oo ka dhaco. Fadaraba fii sadrii, nabigu xabadkuu iga dharbaaxay buu yidhi, xataa ra'aytu athara asaabicihi fii sadrii, ilaa dharbaaxadii uu nabigu ugu dhiftay farihiisii ay xabadkayga ku sawirmeen. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi nabigu: allaahuma habbithu, Ilaahayow sug, yani habbithu cala alkhayl wa habbithu cala addiin wa habbit aqdaamahu cinda alliqaa. Intaba waa noqonaysaa, waa duca caama. Hadda nabigu meel kuma gooni yeelin, habaat buu ugu duceeyey. Marka athabaat cala alkhayl iyo athabaat cinda alliqaa, inuuna qofku cararin markii la dagaalamayo una baqan, iyo athabaat cala addiin, intaba iyo cala alislaam, intoo idil unbay shamlin. Wajcalhu, Ilaahayow ka yeel, haadiyan, mid haadiya ee wax hanuuniya ee Ilaahay sabab uga dhigo isaga hidaayat annaas, mahdiyan, mid isagu hanuunsan oo naftiisa u hanuunsan na Ilaahayow ka yeel. Sidaa buu nabigu ugu duceeyey. Ducadii nabigu qaatay, amarkii nabigana waa fuliyey. Faintalaqa, wuu tegey, ilayha, ay ilaa dilkhalasa, sanamkii iyo guriguu ku jiray ayuu aaday. Duulaan buu ku aaday, ila dadka sanamkan lihi dagaal bay kala hor imaanayaan, sanamkooda waa difaacanayaan, maaragta ciidan buu ku aaday. Fakasarahaa, sanamkiibuu burburiyey, wa xaraqahaa, macaa gurigiina waa gubay, dab buu qabadsiiyeyba. Fa arsala, wuu diray, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigiibuu fariin u diro, nin buu diray oo yidhi: Nabiga u bishaaree, ninkaasoo yubashiruhu, nabiga uu bishaaraynayo. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu Jariir, ninkii Jariir diray, magaciisa Xusayn ibni Rabiica unbaa lagu sheegay. Ninkii Jariir diray oo nabiga u diray ayaa wuxuu yidhi lirasuuli illaahi, wuxuu u yidhi markuu u tegey: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, waladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kula soo bixiyeen ku dhaaranayaaye, maa ji'tuka, kuuma iman, xataa taraktuhaa, ilaa aan ka soo tegey, Dilkhalasa kaannahaa jamalun ajrab, iyadood moodid neef geela oo cadho qaba baan ka soo tegay buui. Yacnii waxa uu nabiga ugu bishaaraynayo waa wuxuu ogaa, goobjoog u ahaa, iyagoo sanamkiina la burburiyey, gurigiina la gubay, oo aada moodid neef geelahoo cadho qaba. Marka tashbiihoo xaggee ka imanaya? Guri qurux badan buu ahaa oo dadan, iyo sanamkiiyo maaragtay maryo ay saarsaaran yihiin, wixii dhammaa dab la qabadsiiye. Marka waa gubteen, koroo dhan buu ka daboolkii waa gubtay, gurigii dhammaay baa gubtay. Marka sida uu u eg yahay ayaa waxaad moodaa neef geeloo cadho qabo oo la dhayay, dharoob la mariyey, ila dhogortaa ka bidaysa soomaha neefka geela markuu cadhadu ku dhacdo, saasoo kale ahayd buu yidhi. Marka nabigu aad buu ugu farxay, aad buu ugu farxay, oo nabigu markaa fabaaraka, waa u baarikeeyey, calaa khayri Axmasa wa rijaalaha, fardihii Axmas iyo raggeedaba aad buu ugu baarikeeyey, oo baaraka allaahu fiihim sidaa unbuu yidhi khamsa maraat, shan jeer buu ku celiyey nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam. Xadiidkii intaa buu ku egyahay. Xadiidkan hadda riwaayadda noo taalla waxaa warinaya oo shaykhu muxuu ahaa shaykhu Lbukhaari. Riwaayadan hadda noo taalla waa sheekh la yidhaahdo Muxamed ibn Lmuhanna Alcanazi. Wuxuu ka wariyey Yaxya Alqataan, Yaxyana wuxuu ka wariyey Ismaaciil ibni Khaalid, Ismaaciilna Qayskan hadda aan ka bilownuu ka wariyey. Marka sheekh kaluu xadiidka u leeyahay Imaam Albukhaari oo la yidhaahdo Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal, magacaa buu leeyahay. Waa magacyo wada hariiba, waana shaykhu shaykhayn, Bukhaariya Muslimba shaykh buu u yahay. Marka Musadad ibnu Musarhadna xadiidka Bukhaari buu u sheegay, labadaas sheekhba wuu u leeyahay. Riwaayadda marka Moxamed ibnu Muhanna waataanu soo marnay, uu yidhi: wa kaana beytan fiihi Khascamu, wa kaana beytan fiihi Khascamu. Laakiin riwaayadda Musadad waxay ahayd beytun fii Khascam, guri qabiilka Khascam ku dhex yaallu ahaa. Wa fii riwaayatin beytun likhascam. Ma aragta? Marka riwaayadaha markii la isu wada geeyo waxaa soo baxaya beyt fiihi sanamun likhascam, yacni guri sanam nimanka Khascam ay leeyihiin ay caabudaan uu yaalay buu ahaa. Baabu maa yucta. Waliajli dalika marka xadiidka aakhirkiisa wuxuu ku yidhi: qaala Musadadun beytun fii Khascam badala wa kaana beytan fiihi Khascam, bedelkeedii ayuu yidhi beytun fii Khascam. Riwaayad kalena waxay ahayd beytun likhascam. Nacam. Marka waxay isku soo ururiyo waa beyt fiihi sanamun wa hada sanam likhascam, qabiilka Khascam iyo wixii tabac iyagoo ah unbaa ku caabudi jiray. Baabu maa yucta albashiir. Wa acta Kacb ibnu Malikin thawbayni xiina bushira bitawba. Baabu maabuu u baab yahay yuctaa la siiyo oo min alcaطiyati ah, wax siin. Yaa la siinaya? Albashiir. Qof hadduu kuu bishaareeyo oo wax bishaaraho khayra uu kuu sheego, u amaalgud. Bishaaradu kuu bishaareeyo awgeed u amaalgudoo wax sii, waa bannaan tahay.
Sidaa darteedaba wuxuu yidhi: wa acطaa, wuu siiyey, Kacab ibnu Malikin Asalami min Bani Salima, Kacab ibnu Malik thawbayni, laba maro ayuu siiyey, xiina bushira, markii loogu bishaareeyey, bitowbati, towbadda loogu bishaareeyey. Xadiid aada u dheer buu ahaa, intaan keliyu ka soo qaatay xadiidkaasi, waana noo iman doonaa isagoo gaaban oo mas'al kale loo daliishanayo, laakiin isagoo kaamila ayuu noogu iman doonaa fii kitaabi almaghaazi, ghaswa Tabuuk buu noogu iman doonaa. Xadiid aada u dheer buu ahaa xadiidka. Marka qisadiisu way dheerayde, rag uu isagu ku jiro baa nabiga ka haray duulaankii. Nabiguna amar caama buu bixiyey in duulaanka loo wada baxo, amar caam ah oo waajiba. Amarka nabiguna waa waajib. Marka khilaaf baa yimid. Marka munaafiqnimona kama ahayne, qisadiisuu uga sheekeeyey sababtuu ku haray. Laakiin bishaaradan iyo muxuu ahaa cadiyada uu siiyey ninkii u bishaareeyey keliya markaan ka soo qabsanno, wuxuu leeyahay markii hore nabigu sala allahu calayh wasalam saddex iyagoo ah ayuu nabigu dadkii ka nahiyey in lala hadlo. Way ka aamuseen. Qofku u yimaado la hadlo, u jawaab celin maayo. Ciriiri bay galeen runtii. 40 hamiin markay sidaa ahaayeen ayuu haddana nabigu sala allahu calayh waalih wasalama buu yidhi: haweenkoodiina ka haajira. Haweenkii baa laga wadaa si keligood waxayda noqdeen. 50 hamiin markay, wuxuu yidhi, noo dhammaatay oon xaaladdaa ku sugannahay, aan nalala hadlaynin, dhulkii ciriiri nala noqday, dhulkii aan naqaanoon ku dhalanay oon ku dhaqannayba maba ahanba dhulku, ila ummadoo dhani hadday ku goyso waxaad noqonaysaa qof qariib ah, weliba qariib ka sii qariibsanaad noqoneen. Oo wuxuu yidhi salaad subax aan guri aan anagu lahayn dhabarkiisa iyo saqfigiisa aan ku tukaday oo aan fadhiyo ayaa sawd maqlay buu yidhi. Sawd lahuu yidhi: yaa Kacab ibni Maalik, abshir. Sawd lahan maqlay buu yidhi. Markaasaa waxaan ogaaday buu yidhi marka in Ilaahay xaggii faraj ka yimid, sujuud baan la dhacay buu yidhi. Arrintuna waxaa yidhi hameenkiibaa Qur'aan soo degay. Subaxii markuu nabigu salaada subax tukaday ayuu saxaabadii u sheegay ina laka toobad aqbalay, saddexayna ahaayeen. Markaasaa saxaabadii kala yaaceenay kala ordeen oo nin walba ninbuu ku orday inuu u bishaareeyo. Marka wuxuu yidhi aniga xaggayga laba nin baa soo aaday buu yidhi. Nin farasuu soo fuulay. Kacb ibni Maaligna meesha markaa uu deganaa masaajidka nabiga waa waxaa weeyaan way ka fogeen. Nin faras buu soo fuulay buu yidhi, ninna waa soo orday. Marka nin ordayay nin faras saaran yaa dheereeya? Ninka faraska. Ninkii marka ordayey markuu arkay ninkaani farasku inuu ka dheeraynayo, jabal la yidhahdo Jabalu Salci oo masaajidka Madiine u dhow, adigu taqriiban 1 kilomitr iyo bar ama 2 kilomitr u jiraa maaragta, ayuu jabalkii fuulay. Dusha markuu tegey buuqaylaba sawdkiisii meeshii ugu sarraysay, yaa Kacab ibni Maalik abshir. Faraska intuuna soo gaarina sawdku gaaray. Marka soo maaragtid tartiibtiisu intuu u soo degay buu iska soo lugeeyey, buu isagoo faraxsan ninkii faraska lahaa, faraska watay, ninkii bishaaradii soo gaartay u yimid. Marka laba maro oo weliba lagu dhaleeceeyey oo lagu eedeeyey maaragta ayuu marka labadii maroba siiyey ninkii bishaarada sawdkiisu soo gaaray. Ninkii bishaaradiisa sawdkiisu soo gaaray ayuu labadii maro siiyey. Markaasuu laba maroo kale soo caariye qaatay ilaa uu nabigu u tago sala allahu calayh waali wasalam. Marka nabiguna waa u qiray oo maxaad u siisay iyo midna lama dhihin, nabigu waa u qiray. Sidaa darteeda marka wuxuu leeyahay Kacb ibni Malik wuxuu siiyey, wa acطaa Kacb ibni Malikin thawbayni, laba maruu siiyey, xiina bushira iyo u siiyey ninkii u bishaareeyey, xiina bushira bitawba, markii towbadda loogu bishaareeyey. Marka wuxuu noogu iman doonaa fi kitaabi almaghaazi in sha allahu tacaala. Baabu laa hijrata bacda alfatxi, laa hijrata Bacda alfatxi. Hijro la hijroodo oo laga hijroodo Maka ee Madiine loo hijroodo, Maka markii la furtaa u dambeysay. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: laa hijrata bacda alfatxi min Makkata ila almadiina liannaha saarat daara islaam, daar islaam bay noqotay, waana ahaan doontaa in sha Allahu tacaala ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Xadiidkaa laga fahmaya laa hijrata bacda alfatxi, Maka markii la furtay kabacdi hijro laga hijroodo oo loo hijroodo Madiina, waagii hore waajib bay ahayd, waajib bay ahayd. Marka ma jirto, waa go'day, waa dhammaatay markaas. Taawuusun can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma fatxi Makka: laa hijrata walakin jihaadun wa niya, waida stunfirtum fanfiruu. Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi yowma fatxi Makka, maalintii Maka la furtay ayuu nabigu yidhi: laa hijrata, hijra ma jirto, ay min Makkata ila almadiina. Amaa meelo dadka muslimiinta lagu dhibo oon cibaadadii Ilaahay inay Rabbi caabudaan aan loo oggolayn, way ka hijroon karaan oo meeshii ay naftooda iyo diinkooda ay ku nabadgelayaan way aadi karaan. Laakiin hijro Maka laga hijroodo oo Madiine loo hijroodo waa go'day, ama meel kaleba loo hijroodo, Maka laga hijroodo. Laa hijrata ay min Makkata ma jirto, walaakin yani bacda fatxiha, walaakin jihaadun, jihaad baa jira, wa niyatu, niyad baa jirta. Hijradu ajarkeedu waa weynaa, aad buu u weynaa, oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama Camar bn Alcaas markuu soo islaamay ayuu nabiga ugu yimi inuu mubaayaco la galo iyo ballan. Nabigana caadadiisa way ahayd dadku hadday soo islaamaan inuu la mubaayacoodo oo axkaamta diinkana kula mubaayacoodo iyo islaamnimada, jihaadkana kula mubaayacoodo, soo maaragtay, hijradana kula mubaayacoodo. Marka kolkii marka mubaayacadu dhacaysa, nabigu ragga uu gacan qaadi jiray, haweenkasta mubaayacada carabka uga qaadi jiray iyo qowlka. Markuu gacantii u soo taagay ayaa Camr bn Alcaas gacantii ceshaday, gadaal u ceshaday. Marka nabigaa weydiiyey, markaasuu yidhi: yaa Rasuula Allah, uriidu an ashtarida calaa Rabbii, rabbigayga baan rabaa inaan shardi u xirto intaanan mubaayacada gelin. Shardigu muxuu yahay buu yidhi. Ilaahay inuu ii dhaafo buu yidhi, ii dambi dhaafo, shardigayga waa intaa keliya. Markaasuu nabigu ku yidhi: amaa taclam ana alislaama yahdimu maa qablah, wa ana alhijrata tahdimu maa qablaha, wa ana alxaja yahdimu maa qablah. Miyaadan ogeyn islaamnimadu wixii dembiga ahayoo horreey o dhan inay baabi'iso? Qofku markuu islaamo dembigiisii horeo dhan kulli waa baaba'aya. Markaa kabacdi wuxuu dembigii hor la yimaado baa loo qaban, maaragta. Laakiin islaamnimadiisa dembigii ka horreeyey waa la baabi'in. Wa ana alhijrata tahdimu maa qablaha, hijraduna waa sidoo kale. Hadduu qofku soo hijroodana waa sidaasoo kale, hijradu wixii ka horreeyey o dhanna dembigay baabi'in. Laba arrimoodba marka. Midda saddexaad, wa ana alxaja yahdimu maa qablahu, xajkuna wixii ka horreeyo dhan waa baabi'inaya, laakiin waa xajkii xajka mabruurka ah. Waliajli dalika nabiga sala allahu alay wasalam fi xadiidin saxiix wuxuu leeyahay: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Qofkii xajiya oon rafath iyo fusuuq midna la iman oo xajkiina cala alwajhi akmal u guta, wuxuu ka soo laabtay xajka isagoo maalintii hooyadi dhashay siduu dembi ka ahaa ka ah. Sidaa buu marka nabigu yidhi. Camr bin Alcaas marka maalinta uu nabiga la mubaayacoonayo, islaamnimadii uu soo islaamay iyo hijradii uu soo hijrooday labadiiba waa haystaa, soo ma? Idan marka hijradu fadligaasay lahayd, fadli aad u weyn bay lahayd. Dadkii marka maadaama la yidhi hijradii waa la joojiyey, maxay ku haleelayaan marka hijrada fadligeedii oo kale? Laba arrimood.
Jihaad iyo niya, oo hadday hijra furnaan lahayd inaad hijroon lahayd, niyada haddaad niyeysato, kaannamaa haajarta, adoo hijroodoo kalaad la mid tahay. Marka sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama, walaakin jihaadun wa niya, jihaad iyo niya jirta oo lagu gaarayo muxuu ahaa martabadii ama darajadii hijrada. Waida stunfirtum, haddii la idinka dalbo jihaad inaad u soo baxdaan, fanfiruu, baxa. Nafiirku waa jihaadka loo baxo oo dadkao dhani wada baxaan intii jihaadi karta. Marka haddii la idinka dalbo jihaad u soo baxooy la idin yidhaahdo, oo qofka muslimiinta madaxooda ee hogaamiyahay uu yidhaahdo, waajib buu noqonayaa, waajib buu noqonayaa. Jihaadku marna waa fardu cayn, kulli waa farad horta, mar kastaba waa waajib, laakiin marna waa fardu cayn, marna waa fardu kifaaya. Marka haddii si caam ah oo imaamku yidhaahdo ha la soo baxooy, jihaadkaa loo soo baxo, cid kastoo jihaadi kartaa markaa fardu cayn ku noqonaa. Waida stunfirtum fanfiruu, baxa oo jihaadkii u baxa buu yihi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Abu Cuthmaan الnahdiyi can Mujaashic ibni Mascuud qaala jaءa Mujaashicun biakhiihi Mujaalid bni Mascuud ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqaala: hada Mujaalidun yubaayicuka cala alhijra. Faqaala: laa, laa hijrata bacda fatxi Maka, walakin ubaayicuhu cala alislaam, wa fii riwaayatin waljihaad. Abu Cuthmaan Annahdi magaciisu Cabdiraxmaan ibnu Mullin, mashhuur marka wuxuu ku yahay kunyadiisa iyo nisbada. Nacam, Abu Cuthmaan Annahdi axad altaabiciin. Can Mujaashic ibni Mascuud, ninkaa la yidhahdo Mujaashic ibni Mascuud oo saxaabi ahaa, qaala wuxuu yidhi Mujaahid, qaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Annahdi: jaaa Mujaashicun, Mujaashic baa yimid, biakhiihi Mujaalid ibni Mascuud. Mujaashic ibni Mascuud iyo Mujaalid ibni Mascuud, maaragta labadoodaba ee carabtii hore magacyo wada ad adag bay la bixi jireen. Yani Mujaashic yani min ashajaaca bay ka timid, Mujaalidna min aljalad wahuwa alquwa. Marka waxaa laga wariyey addoommahoodana Rabaax iyo Yasaar iyo waxbay ula bixi jireen. Markaabaa la weydiiye oo la yidhi: wiilashiinna maxaad magacyo oon qalqallafsanna ugu bixisaan, addoomihiinnana magacyo dadabacsan? Marka waxay yidhaahdaan: samaynaa abnaa'ana liacdaa'ina, carruurtayada waxaan u magacownan magacyada ugu bixina cadowga iyaga awgiis, in cadowga iyagu ka baqo. Laakiin bay yidhaahdeen, samaynaa cabiidana lianfusina, addoommaha iyagase annagaa isku magacawnay, ila anagay khidma noo khidmaynayaani, hadal magac dhegaha u roon iyo marka waa lala bixi jira. Ilaa yowmina haadana way la baxaan magacyada noocaas oo kaleetaaho way la baxaan. Mujaashic biakhiihi Mujaalid ibni Mascuud, walaalkiisoo soo islaamigu soo waday, ila nabiyi sala allahu calayh wasalama, nabigu ula yimi. Faqaala wuxuu yidhi: haada midkaani Mujaalidun weeye, waa walaalkay Mujaalid ibni Mascuud, yubaayicuka, wuxuu kugula mubaayacoonayaa, rasuul allow, cala alhijra, hijrow kugula mubaayacoonayaa, inaad maaragtay muxuu ahaa uu hijroodo buu kugula mubaayacoonaya. Faqaala markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa hijrata bacda fatxi Makka, Maka markii la furtay kabacdi hijra ma jirto. Markaasina waxay ahayd bacda fatxi Makka. Walaakin buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, ubayicuhu, waxaan kula mubaayacoonayaa cala alislaam, ay athabaat cala alislaam, inuu islaamka ku sugnaado oo axkaamtiisa iyo uu ilaaliyo unbaan kula mubaayacoonaya.
Fii riwaayatin ba waxay ku siyaadisay waljihaad, walaakin ubaayicuhu cala alislaami waljihaad, islaamnimo iyo jihaadka un baan kula mubaayacoonayaa. Idan marka jihaadkii iyo islaamkoo lagu toosnaado oo habaat waa lagula mubaayacoon karaa. Sufyaanu qaala Camrun wabnu Jurayj samictu Caطaa yaquulu dahabtu maca Cubayd bni Cumayrin ilaa Caaisha radia allahu canha wa hiya mujaawirat bihabiir, faqaalat lana inqadacat alhijratu mundu fataxa allahu cala nabiyihi sala allahu alayhi wasalama Makkata. Sufyaan huwa ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna. Laba Sufyaan baa jirta oo muxuua aada isugu dhoweed, laakiin kala waa isku casri bayn wada noolaayeen, laakiin kala weynaa. Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaan ibnu Saciid Athawri. Marka labadooduba waa laba hiqo oo min riwaayat alxadiid ah. Sufyaan ibnu Cuyayna weeye. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna qaala wuxuu yidhi qaala Camrun, Camrna waa Camr bni Dinaar, waa taabici, iyo wabnu Jurayj. Ibnu Jurayj magaciisu Cabdulmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj, waa taabici kale. Camr bni Dinaar iyo Cabdulmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj labadooduba waa laba taabici. Mid kastoo labadooda ka midihiba wuxuu yidhi samictu Cataa'an. Labadooda mid kastoo ka midihi, labadooduba waxay u warrameen Camr ee ninka la yihahdo Sufyaan. Sufyaan baa Camr bni Dinaarna ka wariyey xadiidka, Ibni Jurayjna waa ka wariyey. Labadooda mid kastoo ka mid ihina wuxuu yidhi samictu Cataa'an, Cataa baan ka maqlay xadiidka. Cataa ibni Abi Rabaax waa taabici weyn oo yaquulu odhanayo dahabtu waan tegey maca Cubayd ibni Cumayr, ninkaa la yidhaahdo Cubayd ibni Cumayr iyo anigabaa israacnay. Xaggee bay aadeen? Ilaa Caaishata radia allahu canha umi lmu'miniin zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam. Ilaa Caaisha min culamaa'i asaxaaba bay ahayd, cilmi bay u doonteen. Wa hiya iyaduna mujaawiratun bihabiir, meel u dhow jabalka Habiir la yidhaahdo ayay markaa deganeed. Bardu mawsim, waqti mawsim xaja bay ahayd oy meeshaa degtay. Habiir khaymad baa uga dhisnayd. Wa hiya mujaawiratun bihabiir. Habiir waa jabal weyn oo Musdalifo ku yaalla, jabal weyn oo Musdalifo ku yaalla weey, weliba dhinaca qorax ka soo baxa xigta, banka weyne Musdalifa uu dhinacan ka saaran yahayoo jaahiligiibay waxay yeeli jireen nimanka Quraysh la yidhaahdo, marka dadka kale ay aadaan Carafa, iyagu Carafa ma aadi jirin, waxay joogi jireen Musdalifa oo waxay dhihi jireen annagu ahlu xaram baa nahay oo xaramka kama baxayno, dadka kale ha ka baxeen. Carafana waa khaarij alxaram, maaragta. Marka qur-aankaa taa joojiyo, waa ka Ilaahay subxaana wa taala qur-aanka ku leh uma afiiduu min xaythu afaada annaas, meesha dadku ka soo dareerayeen adinkuna ka soo dareera. Nabigu sala allahu waxaa weeyaan dhaqan kalena way lahaayeen. Subaxa ciidda ah oo Muzdalifa laga soo dareerayay Mino loo soo socdo, jaahiligii waxay yeeli jireen qoraxday sugi jireen, qoraxdu markay soo baxday sugi jireen. Taana islaamku waa diiday, waa joojiyo. Waagu markuu boriyo qoraxduna ayna weli soo bixin baa laga dareeraa, soo ma aragti? Marka sida riwaayaduhu sheegayaan, qorax soo baxay sugi jireenoo waxay dhihi jireen ashriq Thabiir, ashriq Thabiir. Thabiirku waa jabalkan. Marka banka markii la joogo dhinaca qorax soo bax buu ka xigaayo, Thabiirow, qoraxdu markay soo baxdo oo jabalka ay maaragtay timaado loo jeedo ayay ka soo dareeri jireen. Marka jabalkaas Thabiir ee ku yaalla Musdalifa bay ag deganeed. Way u tageen, cilmi bay u doonteen.
Waxay ka maqleen, cilmigay ka maqleen waxaa ka mid ahaa xadiidkan. Faqaalat lana, waxay noo tiri: inqadacat alhijratu, hijradii way go'day, mundu fataxa Allahu calaa nabiyihi Maka sala Allahu calayh waalih wasalama, laga bilaabo markii Ilaahay nabiga Maka u furay wixii ka dambaysay way go'day, ma jirto marka hijra min Makkata laga hijroodo. Sidaa bay tiri marka. Nacam, idan laa hijrata bacda alfatxi wey. Baabu ida اضطra alrajulu ila alnadari fi shucuuri ahli aldima walmu'minaati ida casayna Allaha wa tajriidihina. Baabun ida اضطra, haddii loo dhibaato geliyo oo ay daruuri noqoto, alrajulu, ninkii muslimka ahaa, ila anadari, inuu eego, fii shucuuri ahli dimma, ay fii shucuuri nisaa'i ahli dimma, haweenka dimiyiinta timahooda inuu eego, iyo wlmu'minaati wa shucuuri lmu'minaati, haweenka mu'minaadka iyo muslimaadka timahooda inuu eego, idaa casayna Allaha, hadday Alla caasiyaan oo cisyaankaas ay Ilaahay caasiyeen ay keento in la eego, daruura ay keento, iyo wa tajriidihinna, inay dhar tiraan oo min athiyaabi ay ka dhar tiraan, sidaa in la yeelaahi ma bannaan tahay mise ma bannaano? Haddii ay keento daruuro, ha hadday daruuro keento, maa nadri daruuradu ayay bay noqon doontaa, ay noqon kartaa. Hadday daruuro noqoto, ilaa haweenka timahooda waa cawro wey, haweenka timahoodu waa cawro, laa yanduru rajul sawaء kana min almuslimaat aw min aldimiyaat, labadaba, ila lidaruura. Hadday daruura timaado, ma hiya daruura? Markay timaado unbaa oo la qiyaasi karaa hal hiya daruura aw hayru daruura. Laakiin qisadan uu sheegayo aanu dhegaysano. Sacd bnu Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan wa kana cuhmaaniyan, faqaala libni Catiya wa kana calawiyan: inii laaclamu ma aladii jara'a saaxibaka cala addimaa, samictuhu yaquul: bacahanii الnabiyu sala allahu calayhi wasalam waالzubayr faqaala: uutuu rawdata kada watajiduuna biha imra'atan acطaaha Xaatibun kitaaban, faatayna alrawdata faqulna: alkitaab. Qaalat: lam yucطinii. Faqulna: latukhrijanna aw laujaridannaki. Faakhrajat min xujzatiha, faarsala إلى Xaatibin faqaala: laa tacjal, wallahi ma kafartu wala sdadtu lilislaami ila xuba, walam yakun axadu min asxaabika ila walahu bimakkata man yadfacu Allahu bihi can ahlihi wamaalih, walam yakun lii axad, faaxbabtu an attakhida cindahum yada. Fasadaqahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalama. Qaala Cumar: dacnii adrib cunuqahu fainahu qad naafaqa. Faqaala: ma yudriika lacala Allaha iطalaca cala ahli Badrin? Faqaala: icmaluu ma shi'tum, fahada aladii jara'ahu. Xadiidkani horeu noo soo maray, laakiin qisadan dhex martay ninka la yidhaahdo Abi Cabdiraxmaan Asulami iyo Ibni Catiya kuma jirin, riwaayaddanay ku jirtaa. Sacd ibnu Cubayd Abu Xamzata Asalami can Abi Cabdiraxmaan Asalami, nacam, Asulami baan odhan lahaa, Abu Cabdiraxmaan Asulami, nacam. Marka Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu ahaa taabici macruuf ah oo qaari ah Oo cilmu lqiraa'aad iyo tafsiirkiisa dadkay asaaniiddoodu ku aroorto ay ka mid tahay. Marka wuxuu ahaa taabici buu ahaa. Weliba waxaa la yidhaahdaa waxaa la dhalay wakhtigii nabiga, nabigoo noolaa la dhalay, laakiin lam yalqa binnabiyi sala allahu calayh wasalam. Aabbihiina saxaabi buu ah oo min awlaadi saxaaba weeye. Qur'aanka Cuthmaan ibni Cafaan iyo Caliy bni Abi Taalib iyo Cabdullaahi bni Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit waa raggii qiraa'aadka iyo qur'aanka iyo tafsiirka u noqonayey oo dhan buu u cardiyey. Marka Abu Cabdiraxmaanka weeye. Abu Cabdiraxmaan Asulami magaciisana waxaa la odhan jiray Cabdullahi ibnu Xabiib, Cabdullah ibnu Xabiib Almuqri, muqri lkuufa. Wa kaana wuxuuna ahaa Cuhmaaniyan buu ahaa. Wakhtigii khilaafku yimi oo Cuthmaan iyo Cali uu yimi ayaa dood waxaa dhalatay ah Cuthmaan iyo Cali bni Abi Taalib ayuhumaa afdal wa ayuhumaa yuqadamu lilimaama, yaa loo hormarinaya, soo ma? Marka dadka qaarkood waxay qabeen Caliy, Cali baa la hormarinaya. Qaarkoodna waxay qabeen maya, Cuthmaan baa la hormarinaya. Marka qolada qabta ana Cuthmaan muqadamun calaa Cali wa huwa afdal minhu waxaa la dhihi jiray Cuthmaaniyuun. Qolada qabta Caliyun yuqadam wa afdal min Cuthmaanna waxaa la dhihi jiray Calawiyiin, soo ma aragta? Marka laba hadda waxaa weeyaan un dee saxaabadii iyo ahlucilmigii iyo dadkii hore salafka ahaa aad bay noogu wen yihiin. Haddaan tusaale nolosha iyada u soo qaadanno, siyaasadahan hadda la kala wado oo meelaha aanu makhaayadaha ku aragno, qolo maaragtay hebel ayidaysa iyo qolaha hebel ayidaysa oo maaragtay maanta o dhan la isrifayo, maaragta. Marka dadku waa bini aadam oo dhinacaas way ka wada siman yihiin. Marka wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Asulami kaana Cuhmaaniyan, Cuthmaani buu ahaayo. Dadka arka ninka la yidhaahdo Cuthmaan inuu ka horeeyey xagga fadliga Caliy bni Abi Taalib, ugana owlanimo badnaa muxuu ahaa khilaafada ayuu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Asulami libni Caiya, ninka Ibni Caiya la yidhaahdo, wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Caiyana calawiyan, calawi buu ahaa oo isaguna wuxuu rumaysnaa Caliy bni Abi Taalib kaana afdalu min Cuthmaan bni Cafaan, maaragta, waana kaga owlanimo badnaa khilaafada, saasuu rumaysnaa. Markaabaa waxaa war ka bilaabayahi waa Abi Cabdiraxmaan Asulami. Abu Cabdiraxmaan baa marka wuxuu yidhi, Ibni Caiya wuxuu u yidhi: innii anugu la aclamu, waan ogahay, ma aladii jara'a, maxaa ku kediyey oo ku geesinimo geliyey, saaxibaka, saaxibka, wuxuu u jeedaa Caliy bni Abi Taalib, cala adimaa, ay calaa safki dimaa, inuu dhiigga daadiyo. Cibaaradaas marka culammadu aad bay ayay u diideen oo waxay yidhaahdaan laysa min xusni aladabi fi shay, lama yidhaahdo Caliy bni Abi Taalib sidaasoo kale, liannahu Caliy bni Abi Taalib min alcasharati almubashariina biljanna buu ahaa. Fadaaishiisa lama keeni karo, tirada bay ka badatay. Midda kale, min aclami saxaaba buu ahaa, kama suurowdo dhiig aan mudnayn in la daadiyo inuu daadiyey. Lafdiga ah marka cala adimaa alladii waan garanayaa waxa ku geesinimo geliyey saaxiibka inuu dhiig daadiyo, dee waxay ku tusinaysaa dhiig aan mudnayn in la daadiyo iyo midkaba uma aaba yeelaynin, saas bay ku tusinaysaa. Laakiin laa yuqaalu limili hada, hadalkaasoo kale Caliy bni Abi Taalib iyo waa laga ilaaliyaa. Marka sababtii buu rabaa marka hadda inuu sheego. Samictuhu yaquulu, Cali baan maqlay oo odhanaya: bacahanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga i bixiyo i diray, iyo wazubayr, iyo Zubayr ibn Alcawaam, wakadalika Almiqdaad ibn Alaswad, saddex bay ahaayeen.
Cali bni Abi Taalib iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Almiqdaad ibn Alaswad ayuuna diray. Faqaala, wuxuunana yidhi nabigu: uutuu rawdata kada, meesha rawdada kada, Rawdata Khaakh baa la odhan jiray, waa meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa, halkaa taga. Watajiduuna biha imra'a, waxaad halkaa ka heli doontaan haweeney. Xadiidkii hore lafdigeena soo maray wuxuu ahaa dhaciina, dhaciina wa hiya almar'atu almusaafira fii hawdajiha. Halkaa haweeney baad ugu tegi doontaan. Acطaaha Xaatibun kitaaba, Xaatib ibn Abi Baltaca ayaa u dhiibay warqad iyo dhambaal u socda ahlu Maka. Nabiguna wuxuu isu diyaarinayaa inuu ahlu Maka ku duulo markii sulxigii ay buriyeen, oo nabigu Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: Allaahumma acmi cannaa, acmihim cannaa, Ilaahayow naga qari, yayna warkayaga helin. Marka sir buu bixiyey, marka kitaab buu qoray, haweeneydaas uu dhiibay si ay ahlu Maka oo u gaaro. Fa atayna rawdata, waxaa nimid buu yidhi rawdadii, meeshii nabigu noo tilmaamay. Haweenaydii bay ka heleen. Marka faqulnaa, waxaanu nidhi: alkitaaba, ay akhrij ilkitaaba, kitaabkaad waddo iyo warqadaad waddo, ila kitaabka waxaa la yidhahdaa almaktuub, waxaa la qoro, kitaabkaad waddo soo bixi oo Xaatib ibni Abi Baltaca uu kuu soo dhiibay. Qaalad, waxay tidhi: lam yucطinii, ay lam yucطinii shay, way inkirtay. Riwaayaddii aan soo marnay waxay ahayd: maa cindii kitaab, wax kitaaboo maktuuba ma wado. Sidaa markay tiri ay inkirtay, faqulnaa, waxaanu ku niri buu yidhi: latukhrijanna, waad soo bixin, aw la ujaridannaki, ama waa dharkan kaa dhigay oo si xun baan kuu fatashaynaa, ama keen hadda. Markay aragtay inay dhab ka tahay, fa akhrajat, way soo bixisay, min xujzatihaa, guntigeeday ka soo bixisay. Riwaayad kale waxay ahayd waxay ka soo bixisay timaheeda bay ka soo dhex bixisay. Fa arsala, markay waa la soo noqdeen, warqaddii bay nabiga u keeneen. Markii la furayba Xaatib baa ku qoran. Fa arsala ay nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu u diray, u fariin diray, ilaa Xaatibin, Xaatib ibni Abi Baltaca. Faqaala, wuxuu yidhi marka markii loo yeeray oo arrintii u arkay inay ka shifantay, faqaala, wuxuu yidhi: laa tacjal, rasuul Allow, ha igu degdegin. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa kafartu, ma aanan gaaloobin, wala sdadtu lilislaami ilaa xubbaa, diinka iyo islaamnimadana jacayl mooye wax kale kama siyaadsan. Sababta igu kaliftay waxaa weeyaan, walam yakun, ma ahayn, axadun axad oo min asxaabika, asxaabtaada ka mida muhaajiriinta, ilaa hadduu jiro, walahu waxaa u ahaaday min Makkata, Maka, man yadfacu Allaahu, cid Ilaahay uu ku ilaaliyo, bihi isaga, can ahlihi wa maalihi, ahalkiisa iyo maalkiisa. Yacni isagu min Quraysh ma ahayn, laakiin Quraysh buu la deganaa. Marka saxaabadan kale oo muhaajiriinta kulligood qaraabaad bay ku leeyihiin xagga gaalaba ha ahaadeene, de may oggola ahalkii iyo maalkii qaraabadoodii in lagu xadgudbo, may oggola. Marka aniga maadaama aanay taasi jirin, walam yakun lii axad, aniguna cid ii ilaalisa ahl iyo maal midna ma jiro, fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an attakhida cindahum yadaa, inaan amaal ku yeesho oo yidhaahdaan: war ninkii la soo siiyey digniinta isagoo Muxamed la jooga asxaabtiisii ah, ninka amaal buu nagu leeyahay, ilmihiisa maalkiisa hala daayo. Intaas baan doonay buu yidhi. Intaa markuu yidhi, nabigu waa u rumeeyey waana garowsaday. Fasadaqahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa u rumeeyey. Laakiin Cumar oo khiiro badan islaamka u hayay ayaa wuxuu yidhi, qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: dacnii idaa yaa rasuula Allah adrib cunuqahu, aan qoorta ka jare, fa innahu isagu Qad naafaqa, inuu munaafaqoobay baa dhab eh. Mar hadduu sirtii rasuulka Ilaahay sala Allahu alay slam u gudbiyey, waa munaafiqoobay, qoortaan ka gooyo. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: ma yudrika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala Allaha, alla inuu mudan yahay, iطalaca, inuu taalacday, calaa ahli Badrin, ahlu Badr, oo faqaala, alla wuxuu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya. Maaragta, ay faqad kafartu lakum. Maxaa ku ogeysiiyey adiga? Sidaabuu uga dhiciyey. Markaabuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Abu Cabdiraxmaan Asulami: fahaada qowlkan ah icmaluu maa shi'tum alladii jara'ahu, kaa weeye waxaa Cali geesinimo geliyey. Ilaa qolada ee Alla uu yidhi icmaluu maa shi'tum buu ka mid yahay, sooma? Marka sidaasaan anigu ogahay buu yidhi Ibnu Cadiyowta, adiguse ma ogid. Almuhim, qisada meeshuu kaga dan leeyahay waa hadalka uu gabadha ku yirin ay ku yidhaahdeen latukhrijanna aw laujaridannaki. Inkastoo min ahli shirka ay ahaydeen, min ahli dimma ahayn haweenaydaasi, laakiin cahdi bay lahayd oo waqtigaas ay Madiine timid. Maaragta, Quraysh unbaa un cahdiga burisaye, madaxdoodii odayaashoodii baa buriyey, cahdi baa jiray iyo sulxigii sulxa Alxudaybiya, saasay Madiine u timid ayna kuna noqonaysa. Marka maadaamay cahdi lahayd, ahlu dimadii baa lagala mid dhigay, soo maaragti? Marka hadalkii ay yidhaahdeenna nabigu ma inkirin. Ujeeddada ay maaragtay u yidhaahdeen ama waad soo bixin warqaddii ama dharkan kaa dhigayna hun ku fatashaynaana, waxaa weeyaan, muxuu ahaa, waxaa weeyaan dee daruuraa jirta. Daruuradu waa maxay? Warqaddan sirtaahay qarinaysa ay waddaa in laga qaado. Daruuradii noocaas oo kaleetay ahaa. Timahooda ma la eegi karaa? Taasi waxay daliil u tahay tajriidkii dharkan kaa dhigayna oo hadday daruura keento. Hadday diidi lahayd way yeeli lahaayeen, soo ma? Midda timahana riwaayadda tiri timaheeday ka soo furtay, ilaa ayagaa sheegaya timaheeday ka soo bixisay, dee timaheedii way arkeen, soo ma? Inay warqadda timaheeda ka soo bixinaysay way u jeedeen markay ka soo bixinaysay. Idan markii wixii saas oo kaleeta oo daruuro ah in timahooda la eegan karo, xataa almuslimaadka, laa ba'sa bidalika hadday daruuro keento. Waqtigii baa nagu dhammaadaan maranaya, mise waaba ziyaadayba. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.